Dagaal xooggan ayaa saake mar kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ku dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa waxa uu ka dhacay aagga xerada Goojacadde oo ay shalay iyo maantaba ku dagaalameen ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa intaasi waxay ku sii darayaan in dagaalkan ay barbar socdeen madaafiic ay ciidanka Somaliland la beegsadeen xarumo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood, taas oo adkaysa xaaladda guud ee magaalada iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Labada dhinac ee ku dagaalamay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ka sheegteen dagaalka maanta guulo. Somaliland ayaa sheegatay inay qabatay gaadiid dagaal iyo sidoo kale tiro maxaabiisa oo ay sheegtay inuu ku jiro mid ka mid a xildhibaanadii maamulka Somaliland, walow aysan jirin warar intaas ka baxsan oo xaqiijin kara. Ciidanka dadka deegaanka ayaa iyana sidoo kale waxay sheegteen in dagaalka maanta ay ka gaareen guulo, iyaga oo sheegay in gaadiid dagaal ay ku qabsadeen dagaalka maanta ka dhacay aagga Goojacadde. Warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxay tibaaxayeen in dagaalka halka uu ka qarxay saake ee ah aagga saldhigga Goojacadde ciidamada Somaliland isaga baxeen ka hor dagaalka saaka intuusan qarxin. Dagaalkan ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay khasaare baaxad leh oo isugu jirta dhimashada boqolaal qof, dhaawaca in ka badan 1000 qof iyo sidoo kale barakac ay sameeyeen dadkii degganaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.